War degdeg ah: Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, ayaa ka qoomamaynaya, sidoo kalena ka shalaynaya wixii uu la dagaalamay hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ka toogtay, sidoo kalena uu ballantii uga baxay. Waxaa lagu wargeliyey in uusan bedeli karin Laftagareen, Koonfur Galbeedna uusan ka noqon karin madaxweyne. Weliba waxaa intaa loogu daray in tartanka doorashada uusan ka qeyb qaadan karin, arrintaasina ay mamnuuc ka tahay, 24 saacadoodna uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Aadan Madoobe hadda waxay ka taagan tahay maxaan faa'iiday? Weliba waa ka qoomameynayaa inuu Laftagareen la dagaalamay, sidoo kalena uu ka shaqeeyey, qeyb weyn oo uu ka qaatay in Koonfur Galbeed laga saaray. Laakiin hadda asiga ayay haysataa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu caddeeyey musharaxa rasmiga ah ee uu u dhisayo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu doonayo inuu bedelo Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii meesha ka baxay dhowr maalmood oo qura ka hor. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ku yidhi Aadan Madoobe shalaytada uu xilligan taagan yahay iyo sidoo kale dagaalkii ugu cuslaa oo dhinacyada ka dhex qarxay ayaan warbixinta ku eegeynaa. Waa kuma ninka Aadan Madoobe lagu wargeliyey in loo dhisayo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed? Sidoo kalena si rasmiya madaxweynuhu oo u sheegay inuu yahay ninka qura ee ka soo bixi kara ajandayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh, Koonfur Galbeedna kala shaqey kara in uu ka soo baxo, madaxweynuhuna uu ka soo saarto xildhibaanadii ugu badnaa. Aadan Ansax xaaladdu waa ay ku xun tahay, waxaana la leeyahay oo warar aan helnay ay sheegayaan in 24 saacadood loo qabtay inuu uga soo baxo Baydhabo kuna soo laabtay magaalada Muqdisho. Haddii uu diidana, waxaa la sheegay in mooshin asiga laga keeni doono, xilkana laga qaadi doono. Haddaba waxaynu eegaynaa si guud Aadan Madoobe dharbaxshada lagu dhuftay, kala shakiga soo galay asiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo weliba madaxweynuhu shaksiga rasmiga ah ee uu caddeeyey musharaxana u ah ee uu doonayo inuu Koonfur Galbeed ka noqdo hogaanka bedelaya Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobe orod ayuu kusoo baxay Muqdisho, ayuuna rabaa inuu ka bilaabo abaabulka mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama dhinacyadu ay hadda isku dhaceen. Haddaba si guud ayaynu eegaynaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Baydhabo oo u dhexeeyay Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe oo lagu kala kacay ayaan sidoo kale rabnaa inaan kula wadaago warbixintan. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saaro oo sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada aynugu xiran. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarka ka toogtay, ballantiina uga baxay Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, kadib markii gebi ahaanba lagu jisaaray abaalkii uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo ahaa in Laftagareen markii uu meesha ka baxo Aadan Madoobe loo dhiso hogaanka rasmiga ah ee bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii toddobaad ka hor laga ceyriyey magaalada Baydhabo, xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeedna iska casilay. Laftagareen markii uu baxay, Aadan Madoobe rajo weyn ayaa soo gashay, taasi oo ahayday in uu noqon karo ninka bedelaya Cabdicasiis Laftagareen, maadaama haddii uusan noqonin ninkaasi ay si weyn siyaasadda Soomaaliya dharbaaxshadii ugu adkeed ay ku dhici karta Aadan Madoobe. Ilaa iyo iminka xogahan helin waxay tilmaamayaan in kala shaki xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale Aadan Ansax. Kala shakigaasi waxa uu yimiday kadib markii ay kulan qaateen labada nin, laakiin Aadan Madoobe ayaa soo bandhigay in madaxweynaha uu ka doonayo in loo dhiso hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, laakiin jawaabtii uu ka helay ayaa noqotay mid dharbaaxsho ah, taasi oo ahayday: adigu ma noqon kartid hogaanka bedelaya Laftagareen, Villa Soomaaliya ajandayaasha aan ka leeyahay halkaasna ma fulin kartid. Sidaa awgeed nin kale ayaan geynayaa Koonfur Galbeed, wixii kale oo aad doonto iila imow. Aadan Madoobe hadalkaasi dharbaaxsho iyo wadnaqabad ayuu ku noqday, waxaana warar aan helayna ay sheegayaan in dagaal uu ka dhex qarxay labada nin. Waxaa intaa loogu sii daray in 24 saacadood uu uga soo baxa Baydhabo, oo weliba waxaa loo sheegay inuusan tartami karin. Waa meeqa dharbaaxo? Ilaahay baan kugu dhaariyey, 15 dharbaaxo ayaa hal fadhi lagula dhuftay Aadan Madoobe. Waxaa loo sheegay inuusan noqon karin madaxweyne, waxaa loo sheegay inuusan tartami karin, waxaa loo sheegay inuusan Baydhabo kusii sugnaan karin. Waa imise dharbaaxsho? Markii horena waa la siray.
Oo waxaa lagu yidhi Lafta Gareen haddii aad bixiso, cid kaaga dhow ma jirto inaad noqoto hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Adigu marka aragtidaada xur ayaad u tahay, nala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Arrintani ma sahlano, ma ahan wax la dhayalsan karo. Aadan Madoobe xaaladiisu waa ay xun tahay. Lafta Gareen maxaa u bixisa ayay ka taagan tahay maanta. Waa lagu booday oo wax walba oo uu rajaynayay waa lasoo afjaray. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankama dambeysta ayuu qaatay. Shaksiga uu dhisaya ayaan ogaanay, waana Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaas oo la sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed taageeradii ugu badneed ay u hayaan, ninka qura ee Koonfur Galbeed awoodda kulena uu yahay. Sidaa awgeed waxaa la sheegayaa in Aadan Madoobe halkaasi uu ku waayey kursigii uu doonayay ee Lafta Gareen waad ka kacsatay oo uu islahaa. Waxaa intaa u dheer, ma noqon karo hogaamiyaha kursiga ee baarlamaanka soo aadan, sababtoo ah cid dooranaysaa ma jirto. Haddii uu issharaxo, haddii uusan issharaxin, cid dooranaysa haba yaraatee ma jirto. Hadda xildhibaanadii dhan waa ay naceen. Weliba waxaa loogu sii daray, hadda haddii aad baarlamaanka iiga badbaadayso, Baydhabo waa inaad 24 saacadood uga soo baxdaa. Taasi oo ka dhigan in Aadan Madoobe dhinac kasta laga weeraray, lana leeyahay ma tartami kartid, musharax ma noqon kartid, doorkeenna ma tihid, Koonfur Galbeed Laftagareen ma bedeli kartid. Intaa waxaa kuu dheer 24 saac uga bax Baydhabo, magaalada Muqdisho ku laabo, kadibna baarlamaankii aadan ansaxaad ka ahay tag, halkaa joog. Haddii aad diiddo soomaah, waa laga qaadaya xilka oo muushina laga keenaya. Weliba daqiiqad ma qaadanayso Aadan Madoobe in xilka laga qaado, hal fadhiyo qura ayaa ku filan. Haddaba aragtidaada xur ayaad u tahay, nala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Sidee baad u aragtaa Aadan Madoobe waxa ku dhacay? Ma muteystay? Ma u qalmaa in la yidhaahdo ma noqonaysid hogaamiyaha Koonfur Galbeed? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Xaaladdu masalan wale. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaa tahay saaxiib aada u wanaagsan, nagu soo biir, markana ila daawo.
In la isdilo, in la iska aargoosto, in dadkii la barakiciyo ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay aa uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Biri Ilaahay waa noo kordhinaya, khawaarijta annagoo baabinaana la arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahay baa wiilashan jidka inay soo maraan naftooda biima ma horta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa kow ma joogto arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqada ay qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo, dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen.
Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baay iyo Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo 1000 iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan, waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur, si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waay. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicnayn oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankanna horumar iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya insha Allahu tacaala maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusa derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin. Beekaamyadaad Shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan, kuwa isqarxinaya maalin kasta oo Shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihiin, in lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin, oo Mahad Karate uusan rabin, oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte. Ha laga reebo janna meeshaas ma jirte. Wiilashaas afmay ha lagula hadlo. War ka soo hara la yidhahdo nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janna haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan. Cali Dheere waa soo taaganya. Waa aragteen Mahad Karate iyo Cali Dheere laftoodu intaasay leegta, qoortoodu intay leegtaa ma aragtay? Intaasi waa gafanayaal waaye. Waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Cali Dheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiiluu dhalay. Anugu maba hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday. Wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaa wiilkiisi inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyi gashanno, wiilasheennii waye, ilmaheenna yaryaaraa waye, waa ka wacyi gashanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga diraya? Dembiba ma lahane, 18 sana uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag. 17 sana u jiraa, xuurulcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo. Kuwii adduunkana weli ma guursan. Waxa lala yaabo waay dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray Cali Dheere iyo See 15 jir iyo 70 jir leeya adigu dhimo oo adduunkubu cusub yahay haddeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsada. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay. Waa been baa loo sheegay. Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiia waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ah, ka soo baxa la yidhaahdo. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maahan? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelahan ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya. Nimankaas marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeenna lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socotaa. 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeenna joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn weeyo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto inaan nimanka xuxunkaa iska nadiifinno. Tabarna ma lahan, idinkaa caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka.